Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga dheehan ayuu kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaana kole aan hawada idin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaab waxaanu ku lafagurnaa ama ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, si gaar ah waxaan caawa uga hadli doonaa dhagarta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay soo maleegayaan ee meelaha laga xoreeyey ay kusoo qaadayaan, see looga gaashaaman karaa, wax ma laga ogaan karaa? Sidoo kale sheekada ku hoos qarsoon dagaalka kooxdan khawaarijta ah lagula jiro ee ayagu dalka looga xoreynayo, warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wacyigelin ku filan bulshada dagaalka kula jirta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ma haystaan. Deegaano badan oo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey weli waxaad moodaa in ay kooxdu ay u cagajugleynayaan dadka deegaanadaasi oo ay ku cabsi gelinayaan in aysan guryahooda kusoo laaban. Wacyigelin ku filan bulshadu seebay u heli kartaa ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Sidoo kale maanta culimada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muxuu salka ku hayaa baaqa nabadeed ee ay maanta culimada magaalada Muqdisho ka soo saareen ee ay u dirayaan dadka ku dagaalamaya Laascaanood oo ayagu dad birmageyda ah la arkayay in ay ku qaxayeen dagaaladaasi, waxyeelana ay kasoo gaaraysay rasaasta ama hubka la isku adeegsanayo oo dad rayida waxyeelo badan ay kasoo gaartay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaaye, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Baaqa culimada Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho ay ka soo saareen ee ay ugu baaqayaan xabad joojinta iyo in ay dagaalka gobol nabadeed ku bedelaan ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waan usoo laaban doonaa, iyo sidoo kaleeto dhagarta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab sida looga gaashaaman karaayo ee la arkayo in ay meelo badan oo laga xoreeyey isku dayo duulaana inay kusoo qaadaan ay ka sameynayaan, iyo sidoo kaleeto hakadka la gelinayo dagaalka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab lagula jiro, sidoo kale faa'iidooyinka laftirkooda ugu jira ee ay la arkayo inay dib ugu soo noolaanayaan, waxa uu salka ku haya ama sababteeda ay tahay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Qaybta falanqeyntaana barnaamijka caawa waxaa igala qaybgalaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad, mahada ka gaadhe, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, oo asagoo barnaamijka marti noogu ah igalana qaybgalaya. Balse aan ku horumarno, wax ma ka ogaan karnaa sheekada ku hoos qarsan dagaalka khawaarijta ay ka wado dalka? Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Sheelaawe.
Muddo ka badan 15 sano ayay dalka dhibaato adag ku hayeen khawaarijta huwan dahaar ay u ekeeyeen diinta Islaamka, taasoo ay ku caburiyeen bulshada Soomaaliyeed dhaqankii iyo diintii intaba saamayn toosana ay ku yeesheen. Si aan loo fahmin dhagarahooda, waxay soo dhowaysteen cid waliba oo aan lahayn aqoon diimeed iyo mid maadi, kuwaasoo ay ka dhigeen madaxdii xukumi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee qadarisa dhaqankooda iyo diintooda. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta ay u dhisan yihiin khawaarijta laga hor wareejinayo caqabaddii ay ku hayeen diinta, dhaqanka iyo horumarka dowladnimada. Maxamed Cumar Abu Ayaan ayaan su'aashaasi hordhignay.
Waa inaa ummadda u naxaa, ummaddeeda muslimiinta Soomaaliyeedna waa inaa u sheegaa dadkaasi dhibkii ay ku hayeen inay waxaba yaraatee diin aynu u socon, aynu wanaagoodan u socon. Dadkana aniguna waxaan ka aaminsanahay dad lasoo shaqaalaystay ee tahay ummadda muslimiinta Soomaaliyeed inay marnaba nabad helaan oo midoobaan oo dowladnimada u soo laabato oo dadkaana ka baxaan qaxootinimada iyo dhibaatada, inayn ka bixin dhibaatada iyo ay kusii jiraan oo dalka aakhirka cid kale la wareegto nimo u socdo oo loo soo shaqaalay inay yihiin.
Qof waliba oo Soomaaliyeed waxay si cad u og tahay dagaalka khawaarijtu ay ku hayaan diinta si bulshada u fasahaadiyaan, waxaase ka sii daran dagaalka aan la ogayn oo ay ku hayaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Qabiil dhanaa loo tegaya, Kan dadka ugu jaahilsan, ugu caraabisan amba ugu dhalin yar akaaba qabiilka looga dhigayo, si cuqalaadii dadkaasna iyo dadkooda waxgaradkoodana mid waa la eriyey, midna xabsi. Waxaan arkay 80 jir dhahaya 7 jeeraan xabsi galay. Waxaan arkay 70 iyo dhowr jir dhahaya 7 sanaan beledkan ka maqnay, amar laygu siiyey inaan ka baxo.
Dulmiga aan ka soo sheekaynay waxaa laga dareemay qoys kasta oo Soomaaliyeed, sida uu qabo Sheekh Ibraahim Maxamed Kulmiye.
Qoys maanta Soomaaliyeed oo dulmiga khawaarijta uusan gaarin lama soo helayo. Si taban iyo si toganay ummadda u wada dhibaateeyeen.
Iftiiminta aan ku samaynay khawaarijta oo ah inay yihiin duul u shaqaynaya quwado kale waa mid aan ku doonayno inay ku sii baraarugaan bulshadan ka kacdoontay dhagarta xad dhaaftay oo ay muddo ku haayeen.
Maxamed Cabdulaahi Shilaawe, warbixintaasi kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo dhagaraha ku hoos duugan ee dagaalka shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan, warbixintaas uu nooga diyaariyay, aad buu u mahadsan yahay. Aan usoo laabano barnaamijka iyaga iyo martidiisa caawa, oo waxaan si gaara u falanqeyn doonaa see looga gaashaaman karaa dhagaraha kooxdan ay soo maleegayaan oo la arkaayo inay weli duulaana ku yihiin meelihii laga xoreeyey, iyo sidoo kaleeto maxaa ma laga yaabaa inay kusoo kabtaan in dagaalka lagula jiro hakad uu ku yimaado oo sidii dirirtu ay u socon jirtay mar kasta oo ay dib uga dhacdo la arkaayo in ay abaabulayaan diriro iyo weeraro ay ka geysanayaan meelaha dadka shacabka ah ee laga dulqaaday ay ku nool yihiin. Falanqeynta caawa waxaa igala qaybgalaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo qadka Skype-ka magaalada Muqdisho uga jira, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Gudoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xiga, seebaa looga gaashaaman karaa dhagaraha weli ay soo maleegayaan kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee iyadoo dagaalka lagula jiro meelo badanna laga xoreeyey?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Runtii horta marka hore waxay ka bilaabanaysaa nimankan dagaalkoodu inuusan dagaal caadiya ahayn in la fahmo, oo dagaaladii la yaqaanay iyo ciidamada lala dagaalami jiray oo la yaqaanay ama dowladdu isticmaali jireen waxaanu maaha, waxaan waa hab cusub weeye u baahan in la fahmo oo lagu talagalo in maarata sida isticmaalayaan oo kale loo isticmaalo. Marka middaa waxaa moodaa inaan weli si fiican loogu baraarugin oo weli la daba joogo ama ay nagu qufulan tahay habkii ciidamada caadiga loola dagaalami jiray iyo wax lamidka ah. Horta marka hore istiraatiijiyadda lagula dagaalamahayo waxaa maaragta waxay ka farcamaysaa marka horta dadkan la fahmo iyo dagaalka ay wada nooca uu yahay iyo alqaacida ka mid yihiin alqaacida dagaaladeeda. Horta in la bartaa loo baahan yahay oo koorasyo ay qaataan dadka ciidanka hogaaminaya ama saraakiisha ah. Saraakiishaan lasoo baray in dowladda lala dagaalamo ama ciidan ciidan la dagaalamo la baray, waxay u baahan yihiin inay qaataan koorso ku saabsan la dagaalanka nimanka, waa inay qaataan. Horta taas waa mid. Kale waxaa weeye, waxaa loo gaashaaman karaa horta in ciidanka la tayeeyo oo ciidanku ahaa ciidan taya leh oo maaragta shaqadiisa yaqaana oo aan la maaragtay aan la degi karin. Laakiin ciidan maaragtay iska daciifa ama sida hadda la sheegayo qaad iyo mukhadiraad iyo wax lamida ku mashquulahaya oo tabartiisu ay yar tahay oo intuu daalo meel ku dhacahaya ama intuu qaad cuno meel ku dhacahaya, horta qof noocaas qof waxaa weeyaan qof tabar badan maaha. Marka runta horta in ciidanka la tayeeyo waa loo baahan yahay. Midda labaad waxa ciidanka laftiisa in la kala sooco, in shaqada loo qaybiyaa loo baahan yahay, in ciidanka lagala dagaalamo waxyaalaha mukhadaraadka iyo maandooriyaha iyo qaadka u horeeya iyo sigaarka waxa lamidka ah lagala dagaalamo, oo askariga ka nadiifka ah ee la dalacsiiyo ama la dhiirigeliyo baa loo baahan yahay. In maxaanku irahda la xisaabtamo oo weerarada dhacahaya oo nimanka ay samaynayaan dadka fursadda siiyey ama dadka waqtigii loo baahnaa inay dagaalamaan seexday ama dadka feejignaantii loo baahnaa aan la imaanin, ayada lafteeda haddaan la xisaabtamin khaladku waa soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah in horta nimankan laftooda aan loo ogolaaninba inay ay nastaan oo inta meel fakeraan fadhiistaan Ay soo abaabulaan. Dhibaatada waxaa weeye, si aduu sheegaysidba, inta xoogaa meel laga saaro ayaa loo fadhiisanayaa, garanaysid. Hadduu mar ay fadhiisan maayaane, fursadda la siiyey bay ka faa'iidaysanayaan. Deegaanka way yaqaanaan, way joogi jireen. Marka waxaa laga yaaba dadka laftooda inaysan aada aqoon baa laga yaaba deegaanka ama qaarkood. Marka kaharinta laga harahayo oo waqti la siinayo oo ayagu inay soo noqdaan ama weerar soo qaada la sugahayo, oo ciidankii laleeyahay halkaa ha dhaafina fadhiya laleeyahay, hadda ciidan weerar sugahaya oo meel iska fadhiya waa lasoo weerarhaya. Marka runtii waxaa weeya in ayaga aan jaanis loo ogolaanin oo nasashada loo diidaa la rabaa, oo inay sal mugid ku fadhiistaan waa in loo diidaa oo la mashquuliyaa. Marka arrimahana ciidanka naga yaqaana, saan is leeyahay ciidanka naga yaqaan arrimahan waa arrin loo baahan yahay inay ciidanku yaqaanaan baa la rabaa oo maxaan kula ku tababaraya. Kale waxaa weeye dadka isku dhex jira oo ciidan iyo maaragtay maxaanku rahaa iyo dad maarata shacab oo dagaalamaya, dadka noocaasi say u socdaan, say u wada soconayaan oo iskaga amar qaadanayaan waa si see ah. Yaa maaragtay macnaha yaa la cuskanaya, yaa amarka qaadanaya, maxaa lagu talagelayaa? Ninka sargaalka ahi oo ciidanka hogaaminaya yuu ku talagelahayaa, amarkiisa yaa qaadanaya ka dambaynaya. Marka haddii furuntiga dagaalka aan amarka kala qaadanaynin, ama dadka laba qaybood yihiin, qayb aan amar qaadanaysa iyo qayb aan amar qaadanaynin, inta mushkilo weyn weeye. Hadda waxaan maqlaynay meel aan lagu talagelin in la aada la iska aadahayaa, tuulooyin aan lagu talagelin in maxaanku rahaa la aada la aadahayaa, dagaal aan la qorsheyn baa la iska gelahayaa. Marka haddee meel furunti ah oo qorshaha saraakiish uusan ka soconaynin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka middaa lafteeda hal bay u baahan tahay. Dadka dagaalamaya waa in ay yihiin dad hal meel laga xukumo, dad maarata meeshan fadhiista, xagga aada, xagga ka dagaalama, xagga ha aadina. Qaar baa iska yaacaya markii loo dhawaado magaalada loo dhawaado ama tuulada kasoo maaratay kasoo jeeday loo dhawaado, qaar baa iska aadahaya ayagoo aan maarata xataa la qorsheynin, markaasaa la jebinayaa ama dhib la kulmahaya. Marka dadka furuntiga jooga kala nooc nooca laftoodu waa dhibaato jirta oo xal nooga baahan. Ilahaas aan isleeyahay maarata haddii runta lagu baraarugo waa laga faa'iidi karaa insha Allah.
Sheekh Bashiir, haddii aad tihiin culimada Soomaaliyeed, wax badan waxaad qayb ka ahaydeen dagaalkan kooxdan khawaarijta lagula jiro. Baraarugan bulsho ka hor in ka badan 15 sano ayay kooxdan khawaarijta ah meelo badan oo haatan lagula diraara ay haysteen. Maxaan ka ogaan karnaa dhagarihii bulsho ee ay dadka ku hayeen muddooyinkii haatan meelaha laga dulqaaday ay ku sugnaayeen ama meelo kale oo haatan ay haystaan ay ku nool yihiin? Wax badan waad u dhuunduleesheen khatarahooda iyo dhagarahooda. Maxaad nooga sheegi kartaa oo aad dadka Soomaaliyeed uga bayaanin kartaa?
Inta wax lasoo koobi karo maaha dhagarahooda, khatarahoodu wax lasoo koobi karo maaha. Waxaa ka mid ahayd in horta dadka caruurtooda iyo maaragtay dhalinyaradooda ay ka qaataanoo ay maskaxdooda bedelaan ama khasab ku askareeyaan baa ka mid ahayd, oo waxaan sax ahayn maxaa loo akrinayo ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in dadka laftooda iska hor keenaan oo qabaaisha iska hor keenaan baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in ay maaragtay bulshada dadkeeda hoggaanka ahaa inay bedelaan oo salaadiin macmal ah ee iyagu ay sameeyeen inay samaystaan oo dadka ay ku marahabaabinayaan baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd maaragtay in dadka qaarkood ay laaluushaan oo yidhaahaan haddii sakada aad soo aruurisaan ama lacagta aad soo qaadaan waxbaan kaa siinaynaa. Marka qofkii maaragtay dadkiisii iyo deegaankiisii ayaa lagu sallidahayaa inuu kasoo qaado lacagtaas yani baada ah oo zakada lagu tilmaamayo kasoo qaado, si asagoo marka hadhow xogaagiisa uu helo. Marka dad bay shaqaaleynayaan, dadkaas marka dad waxay noqonayaan ayaga u shaqeeya oo dadkoodii ayay jaasuusahayaan, dadkoodii bay maaragtay xogtooda bixinhayaan, hantidooda ayay maaragtay ka warramahayaan. Marka iska horkeenka bulshada ayaa runtii qayb ka ahayd. Waxaa qayb ka ahayd in dadka culummada ahaa oo dadka diinta barahayay ama dugsi qur-aanka hayay in maxaanku rahaa ay maaragtay la dagaalameen. Yani qofka dadka qur-aanka baraya, qur-aanku waxa weeye waa kalaamka Ilahi subxaana watacaala weeye. Marka qofkaas ama jeclow ama ha jeclaanin, qofka dadka qur-aanka baraya in shaqadiisa loo daayo oo loo madax banaanaya loo baahan yahay.
Marka dadkii markii qur-aanka ay kala dagaalameen ama ay dugsiyadii ay ka xireen ama macallimiintii aysan rabin ay xayrsheen, hadda meesha jahli baa maarata ka soo baxay. Runtii jahligaasuna qayb buu ka yahay. Marka dhibaatooyin fara badan oo xagga aqoonta iyo xagga jahliga iyo xagga xataa masaajidii iyo meelihii la joogay lagu cibaadaysan jiray oo si kale ay ka dhigeen oo qaab daran, markii meesha laga saarana hadda waa arkaysaayo masjidkii bay ka bilaabayaan ama weerarkaba masjidkii bay ka bilaabaya, asaga ay baabi'inayaan ama ay soo weerarayaan. Meel badan bay ka dhacday runtii. Hadda qof masjidka ka bilaabaya, dagaalka ka bilaabaya oo masjidka aan xumaynaynin, qofkaas qof si kale ama wax kale aaminsan ama si kale u fakaraya baa lagu tilmaami karaa. Runtii nimanka ayaga ah in dadka laga xoreeyo, meelaha laga xoreeyana in aada loo hubiyo in laga xoreeyo weeye, oo dowladdu maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo dhammaan servicekeeda waa inay meelahaas gaaraan baa la rabaa. Oo dadkan weli cabsigelintii bay maxaa bay ku hoos nool yihiin, meelay ka agdhow yihiin, telefoonay soo dirahayaan, dadka waa cabsigelinayaan. Marka magaalooyinkii baa iska cidlo noqonaya. Hadda waxaa loo socdaa magaalo cidlaa ma aha, waxaa loo socdaa waa magaalo dad leh oo la maamulayo, wax loo tarayo wey. Laakiin magaalo haawanaysa sidee la yeelaya?
Waayahay Sheekh Bashiir, deegaanada laga xoreeyey waxaa la arkay meelo badan oo ay dadkii si caadiya ugu soo laabteen guryahoodii markii cadowgii laga dulqaaday. Qaarkood waxa ay la kulmeen khataro amni oo meelo ay kaga tageen miinooyin ayaa jira oo ay caruurtii markii ay soo laabteen oo xaafadihii ku soo laabteen ay kula qaraxday. Meelo badan waxay uga tegayeen oo aan ahayn meelaha dowliga ah dhibaatooyin hubkii ay siteen oo ay dadka ku gumaadi jireen shalay. Miinooyin ayaa ka qarxay meelaha qaar, dadkii shacabka ah waxyeella ay ka soo gaartay. Arrintaas laftirkeeda see loogu baraarugi karaa bulshadii deegaanada ku soo laabanaysa, se looga badbaadin karaa in weli meelihii khataro ay kaga tageen oo ay ku aasan yihiin dhibaatana lagala kulmi karo haddaba sida ka dhacday meelaha qaar?
Runtii midaas hadda maogtahay dadka mas-uuliyiinta ayaa waxaa loo baahan yahay inay yani qorshe leeyihiin. Ninna meesha ayuu xoreynayaa, ninna meesha sidii loo soo degi lahaa ama loogu soo noqon lahaa falankeedu galahaya. Marka waa in shaqada la kala qaybiyaa oo ciidankii meesha xoreeyey shaqo maaragtay mucayana buu leeyahay, laakiin shaqada rasmiga waxa weeyaan sidii meesha loo deegaameyn lahaa oo loo nadiifin lahaa oo maaragtay dowladda u gaari lahaydna waa qorshe ballaaran oo markaas ama booliis ha ahaado ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto ama waxa la midka ah. Marka shaqada keli ah oo weli ciidan keliya oo shaqaynaya oo xoreynaya keliya ah maarata loo daynaya, runtii shaqo saxa ma ah, mana dhamaystirmayso. Marka waxaa loo baahnaanayaa waa in shaqada la qaybiyo oo shaqada waa inay qaybi ahaataa baa la rabaayo, la kala jabiyaa la rabaa. Laakiin haddii keliya ay socoto xoreyn, xoreyn keliya ay socoto oo ciidan xoreyn keliya loo daayo, haddii meeshaan dad ka fakera u baahan tahay, dad joogay u baahan tahay, dad dadkii la kulmay u baahan tahay, maxaan ku lahaa, dad ku nagaaday u baahan tahay. Marka shaqada noocaas oo kaleana haddama ciidan socda ma uu qaban karee, dad lagu talagalay, ciidan lagu talagalay inay joogaan meesha ay ku nagaadaan, in meesha xataa maamul loo sameeyaa la rabaa suurtagelayso. Marka dee qorshahaas in aada loo dejiyo oo la isla garto ayaa aada loogu baahan yahay si ay la tahay aniga.
Sheekh Bashiir, qorshahan haatan baraarug bulsho ee lagula dirirayo khawaarijta, waxaa la arkaa in culimadii ay ka fadhiisanayso, kulamo ka qaadanayso khatarta khawaarijta oo ay go-aana ka soo saarayaan oo midnimo iyo ay isugu imaadeen shir weyn markii ugu horeysay. Waxaa la arkaa in dalalka caalamka iskaashi lagala sameynayo khawaarijtan iyo dagaalka lagula jiro qeybtooda sidii ay ayaguna uga qaadan lahaayeen, maadaama ay saaxiibo dhow leeyihiin dowladda Soomaaliya. Bulshooyinkii deegaanada ayaa la arkaa in ay isku aruursanayaan mid kasta deegaankiisi inuu wax ka xoreeyo oo ay ciidamada horkacaan. Maxaa xilligan kusoo beegay iyaad is leedahay baraarug bulsho iyo in khatartii khawaarijta ee 15 sano iyo 16 sano in ka badan dalkan khatar amni ku ahayd in haatan lagu wada kaco? Maxaa kusoo beegay xilligan?
Wallahi waxaan is leeyahay horta Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala. Waxaan is leeyahay yani dhibkooda waa batay oo dadka waa soo kareen nimanku, khaladaad badan bay geysteen oo dadka kiciyey meelo badan, runtii dhib badan bay geysteen.
Kale waxaa weeye hadda go'aamada dowladdu ay qaadatay oo maaragtay in maxaanku kacdoonkaas laga faa'iidaysto oo la dhammaystiro. Runtii go'aankaas hoggaanka dowladdu ay qaadatay, madaxweyne uu qaatay, ra'iisul wasaarihiisu, oo ah in nimankan lala dagaalamo ummaddana laga xoreeyo, go'aankaas runtii ayaa maarata wax kasta bedela la odhan karaa ama weji kale u yeelay. Awal dadkan dad yar oo meelaha qaarkood ka jirjiray ahaan jireen, laakiin markii go'aankii la qaatay oo dowladdii awooddeeda ay la timid oo dadkii la taageeray oo dadkii la kiciyey, runtii way najaxda la odhan karaa oo fikraddii way fiday, meel badan bay gaartay. Waxaan is leeyahay haddii dhibaatadii badatay iyo go'aanka dowladda oo runtii waqti wanaagsan ku soo aaday ayaa ishelay, iyo maaragtay dowladdu tabarteeda dadaashay oo ciidamadeeda iyo dadkeedii maaragtay maxaan ku lahaa yani keentay, iyo shacabkii asna runtii la siiyey janis oo maaragtay shacabkii iyo deegaankii iyo dadkii inay qaybtooda ka qaataan dagaalka loo ogolaaday. Garanaysid, xataa siyaasiyiinta laftoodu nooc tartan ah iyo maaragtay lagaa bada lafteeda way soo gashaa meesha la oran karaa. Runtii abaabul fiican oo dadkoo dhan saameeyey ayaa ka jira meesha, insha Allahu tacaala waana guulaysan doonaa waan isleeyahay biidni illah.
Waxaa la leeyahay Sheekh Bashiir way kala qaybsameen oo dagaalka haatan midba meel ayuu ku gambanayaa ama wix gaadiidkiisii iyo wixii uu ku dagaalamayay wax u qaadanayaa. Marka maxaa keeni kara xilligan dagaal ay ku jiraan in kala qaybsanaantaas ay ku timaado dadkii horjoogayaasha khawaarijta ahaa ee iyagu dhibaatada shacabka Soomaaliyeed shalay u midaysnaa?
Horta waa iska macruuf. Horta marka horeba systemkooda system maaragtay maxaan ku rahaa aaminsanaan iyo kalsooni ku dhisnaa ma uusan wada ahayn. Yani qayb badan oo ka mid ah nooc jajuub ah iyo nooc kala cabsi ah ayaa ka mid ahayd baa la odhan karaa. Marka dee meel noocaas ahayd oo dadku nooc dadka khasab laiskugu hayay oo dadku cabsi ku wada joogeen, haddii wax yaroo dhibaato ay dhacdo ama xoogaa la guuldaraysto, dadka waa kala daadanayaan. Midaas marka waxay keenaysaa in yani qof kasta uu maarata is yidhaaho talow xaggee u baxsanaysaa iyo xaggee aadaysaa. Tan kale waxaa weeyaan isku xirnaantii iyo kala warqaadashadii iyo systemkoodii iyo networkoodii ayaa maaragtay dhib soo gaarhaya, kada fashilmahaya. Marka cid kasta oo jabta nooca waa ku dhacaya. Gaar ahaan waxa weeye nimankan niman waxaa markii horeba maarata xataa dhexdooda yani kala dambeynta lagu arkay ay kala dambeyn kalsooni ku salaysan maahane, kala dambeyn awood iyo cabsigelin ku salaysan bay ahayd. Marka qofkii la cabsiin jiray markuu cabsidii uu waayo ama in meesha la kala daatay uu arko, suu ku baxsan lahaa uu falankeeda gelaya ee meeshuu aadi lahaa.
Qadka Skype-ka markan waxaan u boqoolaynaa saaxiibayaal magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ba'an ay ka soconayeen. Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkaas, waxa ayna ku baaqeen in xabadda la joojiyo. Dad birmageydaah ayuu dagaalku aada u saameeyey oo caruur iyo haween u badan, kuwaasoo la arkayay inay maalmihii lasoo dhaafay ka qaxayeen dagaaladaasi. Waxyeelo badan ayaa qaarkood kasoo gaartay oo dhimasho iyo dhaawac leh kadib duqeymo magaaladaasi ee laga soo sheegayay dagaaladu intii ay soconayeen, welina waa ay sii socdaan dagaaladu. Haddaba intii aanan u gudagelin baaqaas iyo waxa salka uu ku hayay, bal marka hore aan wada daawano baaqi culimada Soomaaliyeed maanta Laascaanood dadka ku dagaalamaya ay u direen ee ay ugu baaqayeen inay xabadda joojiyaan, miiska wada hadalkana tagaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa warbaahinta u akhriyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaqa culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood 21-da bisha Rajab 1444 ee ku beegan 12-ka bisha labaad 2023. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa calaa aalihi wa asxaabih waman waala wabacd. Culammada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka.
Xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay soo saareen baaqan soo socda. 1, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyeynayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto, eeladoodana sawir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. 2, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. 3, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. 4, culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka samaha jecel sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta oo wax ka geysan karta in ay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushkiladda taagan iyo khilaafka asaga ah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Alxujuraat. 5, culummadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed fitnada ka socota baraha bulshada ee sii horinaysa colaadda ayada ah, una sameynaysa wejiyaal cusub iyo fasiraad aan jirin, sida in la qabyaaladeeyo ama la diimeeyo. 6, ugu dambayn, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in ay taageero iyo gurmad deg deg ah u fidiyaan dadkii dhibku ka soo gaaray dagaalka asaga ah iyo kuwa ku barakacayba.
Waxay ahaayeen qodobadii maanta ay ka soo saareen baaqi nabadeed ee ay culimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka direeyeen, kaas oo ku wajahnaa colaadda dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in si nabada loo joojiyo, xabaddana wadahadal lagu bedelo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa u akhrinayay warbaahinta la wadaagay. Sheekh Bashiir qadka ayuu ku jiraa. Sheekh Bashiir, maalmo ayuu dagaalkan soconayay, dad badan ayaa ku hoobtay. Maxaa kusoo beegay xilligan culimadu in ay ka istaagaan oo ay uga hadli waayeen maalmihii dirirtu ay cusbeed ama hubka la isu soo qaadanayay?
Culummada waa way wada xiriirahayeen oo meelo badan baan la xiriiraynay, gaar ahaan meelaha wax ka dhacayaan iyo deegaanka asaga ah, oo aan rabnay in culummadaasi iyo dadkaasi ay u qumaan oo shaqadaas runtii ay qabtaan. Marka shaqooyin hoose ayaa socsocday aan islahayn ka hor dhicina ama maaragtay hadalkiina arma xoogaa hakiya shaqada hoose oo socota oo maaragtay nabadeynta ah. Laakiin markii nabadeyntii sidii loo baahnay u socon weyday, hadda markaa in la hadlo ayaa lagu khasbanaaday oo maaragtay warbaahinta lasoo istaago, taasaa keentay.
Meeshii weli dirirtu way ka socotaa, waa lagu qaxayaa, dad barmageyda ayuu dagaal ku saameeyey, hub aada u waaweyn ayaa la isku adeegsanayaa. Baaq iyo hadal warbaahin la mariyaa inuusan wax ka tarin ayay haatan u muuqataa, marba hadday xabaddii weli soconayso. Culimada Soomaaliyeed ee baaqan soo saaray diyaar mu yihiin in ay qaybaha hadal ku gaarsiiyaan baaqooda oo ay xiriira la sameeyaan ama goobaha dirirtu ay ka socdaan xabad joojinta la aadaan oo ay qayb ka noqdaan dadka tegi lahaa?
Runtii culamadu waa isku xiran yihiin, saa arkaysana culamo badan baa hadleen, xataa Kenya Nairobi maanta waa laga soo hadlay, yani ka horna xataa magaalooyin kale ayaa laga hadlay ama dibadaha laga soo hadlayba. Marka culammadu dhammaan waa isku shaqo ayay hayaan oo ah in dhibkan la joojiyo. Marka sida loogu kala dhow yahay ama si ay u kala fududahay ayaa shaqada lagu kala jiraa. Marka dad culamo ayaa jira oo xiriiro samaynaya oo maaragtay dhinacyada dagaalamahaya la xiriirahaya oo sidii loo joojin lahaa ku dadaalahaya, cidda isleeyihiin saameyn bay leedahay la hadlahaya. Marka mathalan saa maqlaysay xabajoojin baa lagu dhawaaqay, laakiin ma hirgelin, sababtoo ah haddii ciddii iyo guddigii kala celin lahaa iyo korjoogteyn lahaa ama maaragtay ka warqabi lahaa ayaa meesha ka maqan. Marka in culamo iskaashato oo meesha la aado inay ku fiican tahay waa la isla gartay, ayadoo laba dhinacba runtii ay la soconayaan oo yani guddi ay laba dhinacba ogol yihiin inay meesha aado ayaa la rabaa si u fududeeyo oo shaqadii ugu socoto. Laakiin haddii lagu maarata maxaan ku rahaa lagu degdego meesha ayadoo dhinacyadii aysan ku ogoleen ama kaa warqabinin, in waxaa laga yaaba xoogaa fashil oo ka yimaada laga yaabaa. Marka hawsha waa socotaa, waa la dadaalayaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa inay xoogaa fududaato oo maaragtay guddi la isku waafaqsan yahay oo dadka kala dhex gala, xabad joojinna sameeya, ciddii dee ku gaftana maxaan ku rahaa farta ku fiiqa. Tan kale waxaa aada loogu baahan yahay guddi u dhaqaaqa xagga gurmadka iyo dadka barakaca iyo dadka wax gaareen, in laftoo runtii loo gurmadaa la rabaa.
Qayb ma ka ahaayeen dadku inay gurmud u baahan yihiin oo maaragtay xaaladdu dad badan ay saameysay, beremageeda u badan dhibaatadu ay ka soo gaartay dadka dagaalamaya marka laga tago, baaqiina qayb ma ka ahayd? Midda kalese, bulshada qaybaheedu in dagaalkan ay u wada istaagaan ma idin muuqataa xilligan oo aan keliya culimada lagu simin?
Runtii labadaa waa tilmaam. Horta midda dee gurmadka ah waan sheegnay in gurmad loo baahan yahay oo gaar ahaan dee dowladda iyo maaragtay iyo maamulada kaleba, taas waa midaas. Tan kale waxa weeye waxaan kaloo sheegnay ayadana dhammaan cid kasta oo saameyn ku yeelan karta, oo hadday culamo tahay, hadday salaadiinta yihiin oo meelo badan jooga oo dadaal badan wada, iyo maxaan ku rahaa dhammaan xataa dowladaha dariska qaarkood ayaa inay saameyn karaan baan filaynaa. Ayagana waa la hadalnay oo macnaha waa ku jiray bayaankeena. Marka in cid kasta ay qayb ka qaadato sidii dabkan loo damin lahaa oo maaragtay culeys loo saari lahaa labada dhinacba in dagaalka joojiyaan oo xabadda la joojiyo, kadibna waxaa la isku khilaafsan yahay wadahadal iyo baa ka furan bay ila tahay iyo in la is waraysto.
Idin muuqataa in dagaalkan oo isagu qof kasta oo Soomaaliyeed damqashadiisu taabanayso sida ay wax u dhacayaan marka loo eego, in haddana indhaha laga xiranayo oo uusan gaarsiisnayn baraarugiisu meel sare oo ay bulshada aan laga dareemeynin iyo qeybaha iyo dowladnimada laftirkeeda aan baraarug bulsho loo haysan in dadka la kala dhex galo, xilligaana ay isku habbooneen in dirir qabaa'il Soomaaliya ay kasii socoto oo dunidu casriga ah iyo dadku ay maanta wadahadal wax kasta ku xalinayaan?
Walaa saan is leeyahay baraarug waa fiican yahay, meelo badan buu gaaray, laakiin baraarug xoogaa dhan kale ayaa socda oo dad waxaa jira dagaalka sii hurinaya oo dagaalka macno kale u yeelaya ama magac kale u yeelayaa jira. Dagaalkanoo siyaasi ah ayaa dagaal qabiil baa qaarkood ay ka dhigahayaan oo maaragtay siya baraha bulshada oo dad kastoo yacni ay ku soo hadlahayaan oo dadka isku dirayaan oo ay maaragtay dagaalkii ay u yeelayaan teetallo aan sax ahayn. Runtii dhibkaas waa jira, laakiin maca daalika waxaa sida baraarug fiican waa jiraa oo dowladduna waa hadashay, maaragtay madaxweynuhu waa hadlay baa isle ra-iisul wasaaruhu, wasiirka gudaha, arrimaha gudaha ka wadaa iyo dhammaan way hadleen. Marka runtii xataa caalamka laftiisa waa soo hadlay ila tahay. Marka waxaan is leeyahay yani hadal culays samayn kara waa uu soo yeeray. Intaasna waxaa dheer xiriirada salaadiintu iyo culimmada ay wadaan ayna ka wadaan deegaanadaas ay wax ka dhacayaan.
Ugu dambeyn, dadka dagaalkaasi gaarka uu quseeyo Ee ayagu ama ku sugan magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo magaalada Laascaanood dirirtu ay ka socoto, iyo dadka Soomaaliyeed ee ayagu sii hurinaya colaadan oo social mediaha la arkayo in ay maaragtay gulufta dab uga sii shidayaan, maxaa uga tegaysaa oo fariin ugu reebeysaa ugu dambeyn barnaamijkayga?
Waan ku xusnay bayaankeenna in ummadda Soomaaliyeed aan uga digayno in caloodda lasii huriyo oo hadallo xanafle la isticmaalo oo dadka qabiil qabiil la iskugu diro oo dagaal kooban oo asbaab maarata asbaab kooban leh in la ballaariyo oo macno kale iyo magac kale loo sameeyo inaysan sax ahayn ayaan tilmaamay. Marka in la iska ilaaliyo oo dagaalkaani runtii maaragtay la damiyo, lana soo koobo, waxa uu yahana lagu ekeeyo oo maarata xal loo raadiyo, laakiin aan dib loogu noqonin dagaaladii ee maaragtay 30 sano ka hor socon jiray oo magaca qabiil ahaa oo malayacniga ahaa inuusan noqonin. Runtii baraha bulshada marka dib aduu runtii yani dhib badan baa jira, laakiin maca daalika waxaan is leeyahay culummada iyo dadka waxgaradka laftoodu hadal fiican bay ku hadlahayaan oo wax taraya insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo qadka Skype-ka barnaamijka Raadraac uga qeybgalayay ayuu ahaa. Wax badan khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro iyo baaqa ay kasoo saareen culimadu magaalada Laascaanood dagaalka ka soconaya ee xarunta gobolka Sool ayuu ahaa. Aada uu u mahadsan yahay. Raadraac ayaad la socotaan, qeybihiisii dambe ayaan sii gudagalaynaa daawadayaal. Deegaano badan ayaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey, waxaana ka mid ah Xaradheere. Haddaba waxaa lasoo tabinayaa shacabka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo ku dhowaad 14 sano in ka badan go-doon ugu jiray khawaarijta hadda inay dareemayaan neecawda dowladnimada. Warbixin arrintaasi la xiriirta wariyaha iyaga Cabdiqaadir Ali Axmed ayaa noo diyaariyey.
Taasi waa iska muuqataa. Marba haddii abaar sidaa u dhacday, haddana waxaa iska dhacay dagaalahan waa jiraan. Wax waliba ummadda waa saameeyeen. Adigu ciddii wax u tari karta, cid waa u baahan yihiin, waxa taakule dadku way u baahan yihiin.
Shacabka degmada Xareerdheere ayaa ku dhowaad 14 sano waxa ay go'doon ugu jireen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, taasoo dhammaan burburisay ilihii nololeed ee dadweynaha ku dhaqan degmada Xareerdheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacan ku haynta degmada Xareerdheere la wareegay 14-kii bisha aynu soo dhaafnay, iyadoona shacabkii ay barakiciyeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen magaalada Xareerdheere iyo daafaheeda. Ku dhowaad 300 oo qoys ayaa ku dhibaataysan duleedka degmada Xareerdheere, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanada ay xilligani ka arrimiyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyagoona nolol darro iyo caafimaad ay ka jirto goobtaasi. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka codsadeen in ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan, maadaama ay la daalaadhacayaan xaalado nolol xumo oo ka jira halkaasi.
Waxaan doonaynaa si dadaal ah oo taakulayn ah in nalagu sameeyo oo waxaan kule naloo dadaalo cudurro oo dawo la'aan isbitaalladii ay xiran yihiin oo muxuu ahaaye haweenaydii foolataa meel la geeya lahayn.
Taasi waa iska muuqataa. Marba haddii abaar sidaa u dhacday, haddana waxaa iska dhacay dagaalahan waa jiraan. Wax waliba ummadda waa saameeyeen. Adigu ciddii wax u tari karta, cid waa u baahan yihiin, waxa taakule dadku way u baahan yihiin.
Annagoo ah reer Xaradheere, kana abaarana naga kiciyeen Xaradheere iyo colaad kulul oo dad iyo deeqba nooga baabi'een, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha sharafta leh, annagoo soo laabannay dadna weli soo daba joogaan, inayna soo caawiyaan. Iyo waxaan ku sugannahay maanta degmada Xaradheere, kaamkaan taaganna daryeelka. Waxaan rabnaa dowladda barakaysan oo cusub oo ilaahayna siiyey inay noo soo dadaasho si degdeg ah, noona gacan qabato, wixii cadowgana naga kiciyo.
Waxaan nahay hooyooyinka degmada Xaradheere oo ku dhashay oo maxay ahaatay abaartii barakacu ku dhacay oo maaragtay cadowga uu naga kiciyey. Waxaan doonaynaa inay dowladaha muslimka ay noo soo gurmadaan, cadowgana naga celiyaan, oon iyo abaar iyo baahi iyo rafaadaan haysto.
Aadan Jimcaale Weheliye oo ka mid ah Odayaasha shacabka ku barakacay hareeraha degmada Xaradheere iyo sidoo kale qaarka ka soo barakacay goobaha ay xilligani ku sugan yihiin fallaagada argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira halkaasi, isagoona dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka codsaday in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo.
Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo hay-adaha madaniga, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay naloo soo gurmado dadkii qaxay oo magaalada ku soo laabtay oo abaarta iyo dhibaatada iyo colka iyo dhibaatada isku qabtay meeshaan jooga. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo maamulka, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay degdegna lakugu soo gurmado. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, abaar awri hor u hayday, dhibaata awri hor u hayday, haddeerna maaragtay waa carareen, waa soo baaba'een. Haddeeran magaalada ku soo celinay degmada Xaradheere, kaamkan Daryeel. Intaas baan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shacabkan ayaa la daalandhacaya diifo kala duwan oo ay isugu jiraan abaaro, colaado iyo sidoo kale in ay biyo la'aan ka jirto deegaanada ku hareersan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka cayriyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsan yahay yahayaga Sabriye warbixintaasi uu nooga soo diray duleedka degmada Xaradheere. Dadka Soomaaliyeed oo waxaan soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijka, balse waxaan idinkaga tegayaa Xaradheere waxay ka mid ahayd magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ee ganacsiga uu isaga gudbi jiray, magaalooyinka ugu xadaaradda fogna oo ay ku jirtaa. Xilligan kuma habbooneen in kaaman barakacyaal ah ay jiraan, balse abaaraha ka jira dalka iyo waxaa sababtay leh dhibaatooyinkii khawaarijtu ay ku hayeen deegaanada ay Xaradheere ka mid tahay iyo degmooyinka ay gacanta ku hayeen muddada fog. Intii gacanta ay ku hayeen waxay ahayd magaalo go-doon uu ah ayaga oo dadka halkaasi ku dhaqan nolol wax la yidhaahdo aysan haysan. Sida dadka aad ka dheehan kartee wejiyadooda ama hadaladooda, ma jiraan goobo caafimaad, ma jiraan goobo waxbarasho, iyo ma jiraan goobihii danta guud ee adeega bulshada bixin jira intaba. Xilliganna kumaba sii jirto oo dalka abaaro ba-an ayaa ka jira, oo waxaa cabsi looga qabaa Soomaaliya in ay macluul saameyso dadka Soomaaliyeed. Waxaa qof kasta oo Soomaaliyeed waajibku ah ka saaran yahay in uu kaalin ka qaato dadkaasi sidii gurmad ay u heli lahaayeen dhibaatooyinka colaadaha sababay khawaarijtu ay salka ku hayaan laga dulqaadayay. Haatan waa laga dulqaaday dhibaatadii cadowga, amnigooda ciidamada ayaa gacanta ku haya, balse waxay u baahan yihiin in gurmad lala garab istaago dadkaasi haatan ku nool cawshadaha, qoraxduna aad ay u kulaaleyso, ee lagana gurmado baahiyaha kala duwan ee ay badeen khawaarijtu. Barnaamijkii Raadraacna saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Cabdilaahi Sidaad Sabriye, anigoo Sugaal Macalin Maxamuud oo barnaamijka idin tabinayay. Saaxiibadii kaleeta ee farsamada iga caawinayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal baraarug bulsho, iskaashi iyo maaragtay barnaamijkii intaas ayuu nooga leeyahay. Taniyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, nabadgelya saaxiibayaal.